بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih، حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وابدا. الحمد لله، شكر لله. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, soo dhawaada. Maanta videoga waxaa idinkugu wadaa xilli cadiim ah oo samada furan tahay oo ducada mustajaabo tahay, ayna fiican tahay camal wanaagsan in lala yimaado xilligaas cadiimka ah iyo qisas laga arkay. Walaalaha qaaliga ah, soo dhawaada, ka faa'iideysta. Like fara badanna ii saara, walaalaha qaaliga, si walaalo badan u gaaro oo uga faa'iideystaan khayrkan walaalaha qaaliga oo sameeyaan. Maasha Allah, walaalaha qaaligaa, soo dhawaada. Maanta waxaa idiin wadaa xilli cadiim ah, xilli mustajaabu ducaa ah, xilli camal lala yimaado saalixa ay wanaagsan tahay, walaalaha qaaliga ah, nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu samayn jiray, ayna muhiim tahay sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan weyneyno xilligaas. Walaalaha qaaliga ah, waxaa jirta xilli samada ay furan tahay, ducadana ay mustajaabo tahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Waa saacad albaabada samada la furo, waxaana jeclahay in la ii koryeelo camal wanaagsan oo aan sameeyo camal wanaagsan," ayuu yidhaahda nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dadaali jiray inuu tukado afar ragcadood xilliga. Walaalaha qaaliga, waxaa la dhahaa xilliga sawaalu shams, qoraxdu markay wax yar suusho, xilligaas wey. Walaalaha qaaliga, xilliga waa xilli cajiib ah, waa xilli mustajaaba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Albaabada samada way furan yihiin, waxaana jeclahay camal wanaagsan inaan la imaado oo la ii koryeelo," ayuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aan ka faa'iidaysano, aan nolosheena ku dabaqno. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Sidoo kale waxaa idiin wadaa qiso laga arkay xilliga cadiimka iyo walaalo ka faa'iidaystay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, wuxuu ahaa ana rasuul Allahi sala Allahu alayhi wasalam kaana, wuxuu ahaa, yusallimu, tukada, arbacan, afar ragcadood buu tukan jiray, qabla an tasawala shamsa qabla duhur, qoraxdii markay wax yar suusho. Walaalaha qaaliga ah, suulitaan, walaalaha qaaliga, waxaa la dhahaa xilliga sawaalka, qoraxdu markay bartamaha wax yar saa uga suujo oo bartamaha wax yar ay saa uga durugto, dhinaca qorax u dhaca ay wax yar u durugto. Halkan baa idiin soo saaraya, walaalaha qaaliga, calaamada laga sameeyey xilliga sawaalka oo qoraxdu ay wax yar ay suusho, ay dhinac wax yar u durugto. Xilligaas, walaalaha qaaliga, waa xilliga aadaanka duhurka markuu dhaco, waa aadaanka duhurka kadib marka salaada la tukanayo. Waayo, xilliga markay bartamaha qoraxdu ku beegan tahay xilligaas, walaalaha qaaliga, makruuhaati salaad xilli ah baa ku jira. Marka in lagu khaldamo lama rabo. Xilliga qoraxda wax yar markay saa ugu suujo, qofkii macnihii jooga meel laga adimana, xilliga markii la aadaamo kadib weeye. Walaalaha qaaliga ah, ka faa'iidaysta xilligaas, walaalaha qaaliga, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu tukan jiray. Waa xilliga halkaasa idiin soo saarayaa sawirkiisa, ka faa'iidaysta. Hooye Caaisha, Allaha ka raali noqdee, kaana, waxay tidhaahday, wuxuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam yusallimu, tukada, fii beyti, gurigayga, qabla duhur, duhurka wax yar ka hor, arbacan, afar ragcadood buu ku tukan jiray gurigayga. Uma yukhruj, wuu bixi jiray bay tidhaahday, fa yusalli binnaas, dadkuu soo tujin jiray. Uma yudkhil, wuu soo geli jiray gurigaygii, fa yusalli ragcatayni, laba ragcadood ayuu tukan jiray bay tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Axbaabi fillah, sidoo kale sunnadan sunnatu sawaal iyo sunnatu duhur maxay kala yihiin? Afartan ragcadood ma sunnadii duhurka mise waa sunnatu sawaal shamsi ayaa la dhahaa? Culimada, walaali, waa isku khilaafsan yihiin. Qaar waxay leeyihiin waa sunnatu duhur, qaarna waxay leeyihiin waa sunnatu sawaal shamsi. Laakiin jumhuurul culamaa, culimada inteeda badan, walaalaha qaaliga ah, waxay isku raacsan yihiin inay tahay sunnatu duhur, sunnadii afartii ragcadood ee duhurka ka horreysay inay tahay. Dhammaantiin waxaa wada ogsoonnahay sunnada duhurka ka horeysa inay afar ragcadood tahay. Xadiiska hooye Caaisha, Allah ka raali noqday, waxaa ku cad inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam afar ragcadood guriga ku tukaday, guriga hooye Caaisho, kadibna uu masaajidka aado, dadkii soo tujiyey, markuu soo laabtayna inuu laba ragcadood tukaday. Marka waxay u eg tahay markaas sunnadii duhurka ayay u eg tahay. Culimada, walaalayaal, su-aashan si toos a loo weydiiyey waxaa ka mid ah Sheekh Ibnu Baas, Allaha ka raali noqday ayaa ka mid ah, Allah u naxariiste. Wuxuuna yidhaahday shiikhaasi waa sunnatu duhur ayuu dhahay.
Isku soo wada duuba walaalayaa, xilligaasi waa xilli mustajaaba oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay inay samada furan tahay. Xilligaas, walaalaha qaaliga, waa xilli cadiim ah. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhahday: "Waxaan jeclahay in camal wanaagsan la ii koryeelo." Waxaa muhiim ah, walaalaha qaaliga, inaan ka faa'iidaysano oo sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaamna aweyneyno, aan camalo wanaagsan la imaano, ay ugu horeyso salaada. Walaalaha qaaliga ah, aan ka faa'iidaysano. Waxaan guda gelayaa qisadii. Qisadan wiil baa ka sheekeeya, walaali. Wiilkan wuxuu yidhahday: "Salaada duhur ka hor baan tukan jiray," wuxuu, "afar ragcadood, waana ducaysan jiray xilligaas maalin walba." Wuxuu dhahay masaajidka xilli hore intaan soo galo baa, wuxuu dhahay, salaada duhur markuu aadaanku dhaco ayaan afar ragcadood tukan jiray, kadibna waa ducaysan jiray, aad baan u ducaysan jiray, buu dhahaa. Waxaa dhacday, buu dhahay, oo jirtay arrin aad iyo aad iigu cuslaa, buu dhahaa. Arrinkaa, wuxuu dhahay, xaggayga aad buu uga adkaa, buu dhahay. Runtii isma dhahayna waa xaqiijin kartaa, balse markaan ducaystay oo Ilaahay ku kalsoonaaday oo Ilaahay subxaana watacaala duco tadaruc leh aan ugu tegay oo yaqiin aan la imid, buu dhahay, Ilaahay subxaanahu watacaala xilligaas samadu furan tahay ducadaydii wuu ii aqbalay, waana helay. Walaalayaal, xilliga cadiimka ah ka faa'iidaysto, dhaha wiilka. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Axbaabii, xilliga cadiimka ee aadka aadka u fadliga badan aan ka faa'iidaysano, nolosheena ku dabaqno, sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaamna aan weynayno. Xilligaas samadu furan tahayna ka faa'iidayso, walaalaha qaaliga. Xilligaas walaalaha aad bay iisoo weydiiyaan, walaalaha qaaliga, dadku way khaldaan xilligaa. Walaalayaal, waxaa la dhahaa xilliga sawaalu shams, qoraxdu markay wax yar suusho. Waa idiin soo saara sawirkeeda, si fiican sawirka u daawo. Xilligaasna haddaad joogtid meel laga adimayo, adinka markuu dhaco weeye, adinka saa markuu dhaco, xilligaasi horay baa laga gala, walaalaha qaaliga, xilliga samada furan tahay. Markaan ka faa'iidaysana, khayr farxad baa inii rajaynayaa. Wixii aan khalday nafteyda, shaydaan bay ka ahada, wixii aan saxayna fa min Allah, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.